Waxaa naloo yimid dabajeexyo iyo qoryo. Wax ma gadi kartiin, wax ma deji kartiin, wax ma qaban kartiin, kor u istaaga. Suuqa waan goosanaya, albaabaan saaraya.
Xaalka hadduu saan sii ahaado, annagoo qarabarol ewalba gadayna waa iska dhaafeynaa, inaan iska dhaafnaa xal aan ahayn ma hayno.
Muddo ka badan 2 maalin waxa aan shaqaynayn suuqa qaraha ee Sinai kadib markii halkaasi lagu xayiray qaar ka mid ah gaadiidka waaweyn ee gobollada dalka ka soo qaada qaraha, kadib markii maamulka degmada Warta Nabadda uu ku soo rogay canshuur xad dhaaf ah oo ka madax bannaan midii hore looga qaadi jiray gaadiidleyda iyo ganacsatada, sida ay sheegeen qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka iyo ganacsatadii uu soo degi jiray qaraha. Banaanbax cabasho ah oo maamulka gobolka Banaadir ay uga dalbanayaan in arrintooda lasoo farageliyo ayay ka dhigeen gudaha suuqa. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka waaweyn ee qaraha keena suuqa Sinai iyo sidoo kale ganacsatadii uu usoo degi jiray qaraha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in maamulka degmada Warta Nabadda uu kusoo rogay canshuur xad dhaaf ah oo aysan awoodin. Goobtii qaraha ayay sheegeen in maamulka uu kusoo rogay canshuur gaaraysa ilaa iyo 150,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen in arrintooda sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga Wardhiigley. Waxaan cabasho ka nahay ilaa shalay ilaa maanta waxaan u cabursannaa baabuurtii iyo qaraha waday aan ka dejilaana waa ayaga oona caburiyo noo diiday xornimo. Marka dowladda iyo maaragtay inta madaxa waxaan ka guddoomiyaha baalkii gobolka Madaale waxaan ka codsanaynaa arrintaas in wax laga qabto oo maaragtay loo soo baxo oo maaragtay annagu canshuurta waa dhiibnaa, dowladnimada waa ogolnahay. Marka in wax laga qabto arrintaas oo wax naloo caburiyey ee afka naloo qabsaday oo saa ugu cabursanaa ilaa shalay qariib biyaha ugu dayan xoolihii dadweynaha loo dejilayahay. Madaalaan ka rabnaa, Madaale iyo dowladdaan ka rabnaa. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir xadgudubkaasna ku sameeyey inuu wax ka qabto oo maaragtay u soo baxo oo dadka shacabka oo dhibaataysan ee xoolahoodii meesha ku baabi'een, kuwii ganacsanayey iyo kuwii shaqaysanayey iyo kuwii xoolaha laha intaba xoolahooda halka ay ku baaba'ayaan, inuu wax ka qabtaan ka codsanayna Madaale. Goob halka xabo qaraha 3000 aan ka rabnaa ay tiri oo canshuura. Gobolka iyo annagana inta heshiinaa waxaan ka qaadi jirnay baabuurka qaraha 200, baabuurka niicidaana waxaan dhiibi jirnay 100. Sidaasa canshuurtana lakaga qaadi jiray. Shalay ayadaa waxaan soo rogtay, waxay tiri goobta qaraha 150,000 aan ka rabaa oo 50-ka xabaa. Halkii xaba 3000 waay, 50 xaba waa goobta.
Annaga shacabaana dowladnimada waan rabnaa, waan ogolna, waan canshuurta waan dhiibnaa. Shalay ayaa waxaa noo timid canshuur dheeriya iyo barnaamij aan dowladnimada ku wanaagsanayn. Waxay tahay waxa aan ku wanaagsanayn, dowladdu xafiisay leedahay, maamul bay leedahay. Waxaa naloo yimid dabajeexyo iyo qoryo. Wax ma gadi kartiin, wax ma deji kartiin, wax ma qaban kartiin, kor u istaaga. Suuqa waan goosanaya, albaabaan saaraya, boosboosaan u gadaa ay tiri. Sidaas markaan aragnay mana deji kartiin. Gaadiidkii labada Jubba ka yimid ee hogan ee qudaara ee borolaya ayaa taaga. Waxaan codsanaynaa dowladda gadeedba mar yahay gobolka Banaadir Madaala u horeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh ku xigo, arrintan inay soo farageliyaan, wax walba ee dhacana cadaaladda laga aado. Waxuu taagan yahay maalintii saddexaad. Wuxuu ahay teemkiisu inuu dego shala subax. Shala subaxna markii nala galay xalana waa degi waayo, amarkeedu ku degi waayo. Saacaddan ee aan kula hadlayo ee Khamiisa ee 29-ka bisha baray ay tahana waa taagan yahay, waa 30 maanta waa taagan yahay. Sidaas calaa awgeed waxaan codsanaynaa arrintan in dowladdu soo faragelido.
Waxaan nahay dad ganacsataa iska masaakiina. Goob qaraa waxaa ka raadinaa wax iska yar, mararka qaarka ma helno. Ayadii oo saas ay tahay aa shalay wax shaqaa noola diiday inaan qarahayna qaadanno, inaan aruursanno waa noola diiday. Mararka qaar goobta qaraa waxaan ka helnaa khasaaro 150,000 ma awoodno. Waxaa dowladda sharafta le ka codsanaynaa in gabadhaas nagala qabto, guddoomiyaha degmada iyo saldhigga ninka Wardhiigley haysto taliyaha.
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo gobolkaba, waxaan ka codsanaynaa in nagala qabto. Annaga 150,000 ma awoodno, mana dhiibi karno, dad masaakiinana. Mararka qaar goobta qaraa lacag inkee kama helno, lacagta lafaheediyaan ku celinaa. Mararka qaar wuu naga bololaa, waxana waa qudaar aan gadayno, qara bololo waaye. Shalay iyo maantay, shalay iyo maanta uuna saaraya xayraadda. Xaalka haddoo saan sii ahaado, annagoo qara bolol awalba gadayna, waa iska dhaafeynaa. Inaan iska dhaafno xal aan ahayn ma hayno.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.